Wacan daawo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka badbaaday isku day kale oo lagu khaarijin rabay xili uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta ee golofka lagu dheelo ee ku taala magaalada West Palm Beach ee gobolka Florida. Ciidanka ilaalada qarsoon ayaa sheegay in ay arkeen nin hubeysan oo isku qarinayay juq u dhow halka uu golofka ku ciyaarayay Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falkan looga shakisan yahay uu goobta uga tegay qori nuuca darandooriga u dhaca ah iyo qalab kale ka hor inta uusan cararin ama inta uusan ku cararin baabuur ee uu watay. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in Trump uusan wax dhaawac ah uusan soo gaarin. Waa isku daygii labaad oo lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump oo ay fashilinayaan ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudaheeda ah. Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka ee dhici doonta 5ta bisha nagu soo socota ee November ayaa isna qoraal kooban ee uu soo saaray ku sheegay in uu yahay mid bed qaba. Warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan The Associated Press, The New York Times iyo The Fox News, ayaa ku warantay in saraakiil ama sarkaalka ka tirsan kuwa amniga Mareykanka ay kasoo xigteen magaca ninka looga shakisan yahay isku dayga dil, kaas oo lagu magacaabo Ryan Wesley Routh oo ah 58 sano jir kasoo jeeda gobolka Hawaii. Booliska ayaa sheegay in ninka tuhunsanaha ah laga soo qabtay jidka I-95, meel qiyaastii 65 kilomitir u jirta beerta golfka Donald Trump. Ciidanka degmada Martin County ee gobolka Florida ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen. Iskudaygii hore ee lagu khaarijin rabay Trump ayaa dhacay 13kii bishii July, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo markii dambe ay ciidamada amniga dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna ay kaga dhacday degta. Weerarkaas ayaa waxaa duubay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka oo tabinayay hadal jeedin uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Laanta dambi baarista gudaha Mareykanka ee loo soo gaabsho FBI-da ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan iskudayga labaad ee lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump. Wixii kasoo kordha baaritaanada ay FBI-du sameynayaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.